Wasiir Jeego, maya, Wasiir Jeego, haa.
Wax yar mudanayaal, idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa doodda waxay nagu deeqaysaa degenaansho. Xildhibaan kastaba wuxuu xaq u leeyahay in maaragtay doodiis ka qayb qaato. Point of orderkan waxaa xaq u leh guddoomiyaha, hadduu ogolaado waa siinaya. Waxaan kala rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 80aad fiiriya, xildhibaanadeena heer hoosaadka golaha, heer hoosaadka fiiriya. Waxaa jira wasiirada markay dood socoto, wasiirka magaciis la qaado, wuxuu xaq u leeyahay in uu hadduu asiga diyaari u ahay hadlo si golaha xildhibaanada u qandhiyo haddii mar masiir la xuso. Taas naftirkeeda waa arrin sharci ah oo dastuurka heer hoosaadkeena qodobka 80aad ayaa dhigaya. Taasna waa sharci ayadana oo heer hoosaadka ku cad weeye. Marka aad aad u mahadsantihiin. Point of order waxaan siiyey haddii xildhibaanka.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Mudanayaal, qof markuu hadlayo waqti siiya, idinkoo mahadsan.
Buuqa la joojiyo, xildhibaanada ha is dhegaysto. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waa salaama. Waxaan u soo istaagay point of orderkan aa u qaatay inaan saxo xildhibaanka halkan ka hadda ka tagay. Maalin walbo waxaa lagu wareegtaa magaalada Muqdisho iyo Xamar. Xildhibaanka u doodaya Xamar ee dhahay xildhibaanada matala Xamar may ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka. Xildhibaanka halkan ka tagay dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah, hal maalin kama doodin oo ma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin.
Wariyaha xildhibaan.
Guddoomiye, waxaan rabnaa iyadoo la is ixtiraamayo dadka degan
Xildhibaan. Xildhibaan.
Foodo wax kuuma tarayso, fadhiiso.
Dadka degan Daahirow. Dhegeyso, dhegeyso.
Xildhibaanada magaceeda la qaaday anaa siinaya, adiga ma maamulay. Daahir u fadhiiso, dadka aniga maamulaya. Xildhibaan Faisan waan siinaya, waa hadlaysaa. Haye xildhibaan, warkaaga point of orderka.
Waa mahadsan tahay dooda.
Point of orderka ka bixin, haa xildhibaan.
Haddii foodo la bilaabo, foodo waa
Toosin waay waxaagi, haa.
Foodo haddii la bilaabo, foodo waa aqaana. Cida aniga cidaan u istaajinaa ma jirto, ogaada hadda.
Xildhibaan, dadka hala doodin. Point of orderka aad codsatay ka hadal, adi intaasaad xaq u leedahay bis.
Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, adoo mahadsan, dadka degan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Faizo magaceed maadaama la qaaday ka jawaabaa.
Horta guddoomiye, waxaan rabaa meeshaan waxa ka socdo brobleemkeeda aday ku saameynaya, adaan sabab u ah. Aniga qodobka 80aad ee xeeroosaadka wuxuu qorayaa wasiir ama xildhibaan qofkii magaciisa la sheego. Ani horta magac ma sheegin, baarlamaankuna markhaatiyo ii yahay inaan magac sheegin. Sababta horta oo point of orderka u siiyey horta asaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Tan kale, ani ma rabo inaan xildhibaan u jawaabo. Sababta oo ani waxaan ka hadlayna qofkay xanuunsayso Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo, brobleemka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, horta taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye, kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta yay wax goonihi inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco oo dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya, horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas-uulka maahane. Xildhibaan Faa'iso Jeeta mas-uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiirka ma ihi, kan amnigana kama ihi, kan amnigana kama ihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay. Sharciyan waa dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin xildhibaan kuusoo aqoonin wuxuu ka shaqeeyahay iyo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Xildhibaanada sharafta leh,
Mudanayaal, safka B.
Fiiri, xildhibaanka magaciisa u yeera, ha yimaado xiga, laakiin mid baa idin sheegaya walaalayaal. Waxaan wada ma na deeqaya inaan is ixtiraamno, sharciga noo qoran ixtiraamno. Aniga markaan leeyahay qodobka 80aad saas qoraya, markay wasiirada markay fadhiyaan, haddii wasiirada waxa ay khusay laga hadlo, haddii ayaga rabaan, haddii aan rabin cid u yeeraysa ma laha, haddii rabaan sharcigaa siinaya. Macnaheeda saas weeye. Markaa sidaas weeye. Markaa okay wada.
Xildhibaanada dhexdooda waa isdiriraayo oo isku deganba.
Sharcigan ka hadla walaalay, muranka daa. Xildhibaanada xagay u leeyihiin xildhibaanka wasiirka haddii magaciis la qaado ina ka hadlo. Heer hoosadkay ku qoran tahay, akhriiso heer hoosadka, markaas ila hadlaa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo nagala socda miidiyaha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda, taasoo xalisay cabashadii ay qabeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajka ka shaqaysatay magaalada Xamar, taasoo ahayd inay tabasho ka qabeen waxyaalaha laga qaado hadday ahaan lahayd ma taqaannaa xuquuqaadka dowladda ay markaas soo rogtay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhallinyaradaas cabashadooda xaliyey. Marka labaad, arrimaha cashuuraadka, mudane ali marwoyin, waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino cashuur, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado cashuur. Dowladdaynu waxay samaysay ilaa 3000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si fariya inay u baraan ubadka Soomaaliyeed. 6000 ilaa 6000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si fariya inay ardayda wax u baraan ee ubadka Soomaaliyeed ah. Sidaas si la mid ah wasaaraddu iyo dowladdu waxaa dalka laga qaaday cunuqabateyn. Cunuqabateynta dalka laga qaaday ma ahan mid magac ku yaal ah oo loogu talagalay in dalka la yidhahdo cunuqabateyn keliya laga qaaday. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay inay soo gadato hub walba ama agab walba oo ciidanku u baahan yahay qalabeyntiisa ah. Sidaas daraaddeed, in aan u ekaano dowlad, waxaan u baahannahay inaan qaadno cashuur muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan u sii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walbana marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo, dadkii taarga diiday maanta inay cashuur diidna ay diidayaan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taarga inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, cashuur inuu diiday waa wax suurtagal ah lagana filinay. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in cashuur laga qaado, muwaadinka u oleynayo waxbarasho fariya in la helo, muwaadinka u danaynaya in waddooyin nadiif la helo, muwaadinka u danaynaya in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan karo. Laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin, dowladnimadana raba dhabar dabar inuu ku haayo, 24 saacna ka shaqaynaya keliya inaan hore loo soconin, intana loo soconin, intana loo soconin, qofkaas isaga halkan inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga Soomaalida culeys lagu hayo halkan uu ka yidhaahdo waa waxaan suurtagalayn. Dadkuna way fahmeen, aqligooduna wuu soo laabtay xilliga muusikada qaldan la garaaci jiray. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxa xaqiina u doodayo xildhibaanka raba in cashuur la qaado si aad waddooyin u heshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad heshaan, xildhibaanka rabo in ciidanku uu dhismo, diyaarada iyo dabaabaad aan yeelano? Ma xildhibaankaasaa danihiina ka shaqaynayo, mase kan rabo maalin walba ciidankeena AK-47 keliya inuu ku hubaysnaado?
War Ilaahay amarkiisa badanaa maya.
Waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin, liajli maxaa loo diidayaa? Liajli waxaa loo diidayaa dowladda hadda joogto wasiirna ima siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin.
Masaakiinka aan dhiibi karin ma dhiibi karo. War Ilaahay amarkiisa badanaa.
Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa daneynaya in ummadda Soomaaliyeed cod ay u dareeraan doorashoon iyo cod helaan.
Aqli si aqli leh ha loo qaado, si aqli leh. Masaakiin yaroo bac gadgadanaya lacag laga qaada.
Kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowladnimada aysan soo dhaafin.
What is that?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xilliga calanka Soomaaliya in la soo qaata la dhihi jiray guulwadow guulwadow waa laga soo gudba. Xaqiiqooyinkan ogaada. Baraha bulshada kuwa ka jawaabayo oo marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed ma ahan kuwa maslaxadooda ka hadlayo.
Haya.
Dalka dagaala ka socdo maanta, baabuurka halkan ka baxo wuxuu tagayaa gobol walba oo Soomaaliya meeshuu rabuu tagayaa. Hal xildhibaanoo inta soo istaago kuwa canshuur diidka ah oo dhahaya ma arkaysi dowladdu ay ku mahadsan tahay xoreynta ay samaysay, halahaasiba sii diidan yihiin. Waxaan leeyahay marka tiimka asxaabteeda ah, waxaa maanta nasiib darro idinkugu filan, xishood la'aan ah inaad halkan timaadaan. Canshuuraadkii 2018-kii wax maanta laga qaylinay waa la qaadayay. Maxaa 2018-kana xalaal ka dhigay, 2024-kana xaaraan ka dhigay? Sababtaas maxay tahay? Wax kale ma ahan, shalay dowladda lacagtaas la qaadaya iyada kumaysan dhacaynin, ganacsaday ku dhacaysa. Hoteelka waxaa la leeyahay lacagta soo qaad, waxaad awoodid bangiga ku soo shub.
Dowladda maanta hadday dhahdo waxay ay mataqaanaa cashuurtii si toosay dowladda u qaadani oo iyada xuquuqaadkeeda ilaashan haddii la yidhi, maxaa xasaasiyadda keenay? Inaad are orgiga baroorta ka weyne Soomaalidu dhahdaaye, waxa meeshaan yaala iyo waxa halkan loo qeylaya, waxa maalin walba leeyahay qodobkaas aan ku goobna micno laanta waa naqaanaa. Hal xildhibaan oo ummaddaas Soomaaliyeed kana xayma leh. Tan gobolka Banaadir, gobolka Banaadir canshuurta wax laga qaadaa dadka Koonfur Galbeed, dadka Hirshabeelle, dadka Jubbaland laga qaadaa.
Alla shacabka Allaha u macneeno, Allaha u macneeno.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo degada kala soo degta raashinka iyo badarka waa ganacsato Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka timaada. Maxaa maalin walba canshuurta gobolka Banaadir loogu dhigaa reero gaar ah inay dhiibaan? Sababta canshuurta waxa dhiibay muwaadin walba Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh Muqdisho, cid walbaa dhiibta. Marka yaanan laga dhigin guri yar inaan degan oo dadkan ay degan yihiin ijaarkana banaanka loogu qaato. Gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, qof walbaa xaq ku leh, qof walboo canshuur bixiyaana joogo Soomaaliya, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Haddii gobolka Banaadir xuquuqdiisa laga doodayo, ugu dooda inay wan doorasho cod iyo aadaan, inay maayirkooda soo doortaan u ah, taas ka shaqeey. Laakiin inaad isbaaro u dhigatid doorasho wan iyo cod ah, gobolka Banaadir u doodaa dhahdid, maalinta la yidhahdo maayirkana hala soo doorta aad dhahdid maya ma rabne, waxaan rabnaa si dadba inay u timaado qofkaas xuquuqda gobolka Banaadir u doodima. Waxaana warkii ku soo gebgabeynayaa, waa laga soo gudbay waana ka nimid xilligii dadka lagu maaweelisan jiray. Waxaana jira 10 iyo dhowr xildhibaan oo subax walba safka hore inay soo fadhiisatay shan iyo shan ummadda Soomaaliya inay maaweelisa ee been u sheegto dhahda aqalka baarlamaanka oo lagu kala tagay mucaaradka ku badan. Wixii waa idinku fahanay saaxiibayaalow, meeshiina gadaashiina fadhiisa. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaan. Waxaa aad culays uga taagan yahay xildhibaanada garaacaya miiska bilixsaan walixtiraam, mudanayaal ka daaya. Xildhibaan Cabdiqaadir Barako.
Xildhibaanada sharafta leh, mid baa idin.